Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Eritrea waxa uu diiday in dowladdiisu ay soo celiso ciidamada dhallinyarada ah ee lagu tababaray waddanka Eritrea qaybta maqan. 4400 oo askari oo ku maqan dhankaas iyo dalka Eritrea ayaana madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki waxa uu diiday inuu ku soo celiyo gudaha Soomaaliya, waxauna ka carooday tillaabadii 600 oo askari oo ka mid ahaa 5000 oo la soo celiyey lagu wareejiyey dhankaas iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan qadka taleefanka ah oo uu la yeeshay Isaias Afwerki waxay isku fahmi waayeen ciidamadan iyo dowladda federaalka Soomaaliya qaabka ay u howlgelinayso. Afwerki ayaana ku dooday in ciidamada lagu soo tababaray Eritrea oo loo gacangeliyo Imaaraadku ay noqon doonto sirtii tababarka Eritrea oo si toos ah wadamada Carabta loogu gacangeliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Isaias Afwerki ayaana ilaa iyo hadda isku fahmila ciidamada dhiman ee lagu tababaray waddanka Eritrea oo gaaraya 4400 oo askari qaabka loogu soo celinayo gudaha dalka, iyadoo Eritrea ay ka cagajiidayso in ciidamadaas ay dib u soo celiso. Ciidanka dadka deegaanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Caynna waxa ay soo bandhigeen awooddooda military, waxayna ku hanjabeen in si toosa ay dagaal ula geli doonaan ciidamada Somaliland haddii aysan isaga bixin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland ayaana iyana isu diyaarinaysa in jawaab rasmiya ay ka bixiso maalmo kadib iyo go'aamada rasmiga ah ay soo saaraan garaadyada beesha Dhulbahante oo ku shiraya deegaanada oo ka shiraya xaaladda deegaanadaasi kuna shirsan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ku dhawaaqay inay isku diyaariyeen dagaal toosa oo ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Deni oo ka hadlayay fagaaro ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaana sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheikh Puntland ay dagaal u iclaamisay, isla markaana iyagu ay si toosa u qaateen dhankooda go'aanka ah in dagaalka dhan walba oo noqdo ay la galaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu ka cagajiidayaa in ciidamada lagu tababaray waddanka Eritrea qaybta ku dhiman gudaha waddankaas uu go'aansaday inuu u soo celiyo dhankaas iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa la soo warinayaa inay isku fahmi waayeen ciidamadan iyo sidoo kale soo celintooda qaabka loo wajahayo. Ciidamadan oo gaaraya 5000 oo askari ayaa 600 ee ugu horreysay dhowaan lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, waxaana la kala geeyey laba xero. Waxaa qayb la geeyey xerada General Gordon oo Imaaraadku uu gacanta ku hayo, halka kuwo kalena la geeyey isbitalka xoogga dalka, halkaas oo aan kala fogeyn. Maalmihii lasoo dhaafay waxay wajahayeen culaysyo kaga imaanaya aagagaas, waxaana lagu qaaday dhowr weerar oo ciidamadan Eritrea ku qasbay inay ka fogaadaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay iska ilaaliyaan guud ahaanba bulshada. Waxaa sidoo kale la qaaday tillaabo siyaasad ahaan u saameynaysa iyo ammaan ahaanba ciidamada kadib markii lagu wareejiyey dhankaas iyo dowladda Imaaraadka Carabta. 600 ee ugu horreysay ee la keenay ayaa wasaaradda gaashaandhiggu waxay heshiis kula gashay safaaradda Turkiga, iyadoo markii dambe wasiir madaxana furan oo wasaaradda gaashaandhigga hogaamiye loo diray dhankaas iyo Imaaraadka Carabta, halkaas oo heshiisyo kala duwan la soo galay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Imaaraadka Carabta. Taasi waxay qasabtay in dowladda Eritrea ay ka carooto tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadan ay ugu gacangelisay dhanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Eritrea oo kulan qadka taleefanka ah la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka biyo diiday in ciidamadan lagu wareejiyay Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka dalbaday Isaias Afwerki sababta uu diidayay ciidamadan in Imaaraadka loo gacangeliyo haddiiba ay u soo tababareen Soomaaliya oo ay muujiyeen walaaltinimadooda. Balse Afwerki waxa uu sheegay in Soomaaliya ciidamo badan ay leedahay, laguna wareejin karo ciidamadaas Imaaraadka oo aysan diidi karin Eritrea. Balse waxa uu sheegay ciidamadan lagu soo tababaray Eritrea in ay rumaysan yihiin islamarkaana si weyn u garanayaan taatikada dagaalka ee waddanka Eritrea iyo wax walba oo la xiriira howlaha tababarada ee waddankaasi. Waxayna sheegeen in haddii Imaaraadka loo gacangeliyo wadamada Carabta ay wadamadaasi si weyn u dhexgeli doonaan inay fahmaan taatikada dowladda Eritrea iyo qaababka tababarada ee ciidamadeeda. Taasina waxay fashili doontaa islamarkaana dowlado badan oo ay hayaan ay u faa'iideyn doontaa arrimaha la xiriira ciidamadooda iyo sidoo kale tababarada la siinayo.
Dowladda Eritrea ayaana tallaabadaas si weyn uga carootay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqday sinaba inuusan ugu joojin dalabka Eritrea ee ah inaan ciidamadan loo gacangelin Imaaraadka, iyadoo 600 ee ugu horreysay si toosa loogu saxiixay. Dowladda Asiyaas Afawarki ayaa iyana qaadatay go'aan naadira oo ah in 4400 oo askari oo loo tababaray Soomaaliya uu sheego Afawarki inaysan ku soo celin doonin gudaha Soomaaliya ilaa inta arrinta hadda dhacday heshiis laga gaarayo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay hadda kala garan la'dahay sidii ay u xoojin lahayd ama wax uga bedeli lahayd xaaladda ay wajahayaan ciidamada lagu soo tababaray waddanka Eritrea, waxaana xaaladdu ay u muuqataa inay ku sii adkaanayso. Dowladda Imaaraadku ma yeelayso in mar kale ay burburiso heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna u aragtaa inay heshay ciidamo lasoo tababaray oo keliya iyada kaga baahan in gunooyin iyo mushaaraad ay siiso, taas beddelkeedna ay siyaabo kala duwan u adeegsan karto oo xitaa dalkeeda ay u qaadan karto. Afawarki isna waxa uu arkaa in la dhex galay siyaasaddiisa iyo sidoo kale hanaanka tababar ee dalkiisa. Madaxweyne Xasan Sheikhna dad badan ayaa ka sugaya arrinta Imaaraadka iyo sidoo kale Eritrea oo uu furdaamiyo, taasoo xaaladda ku cuslaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada dadka deegaanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Caynna waxay soo bandhigeen awood milatari oo naadira. Ciidamadan ayaa waxaa la arkayay cutubyo iyagoo ah oo dhex maraya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sawirro kala duwan oo laga soo qaaday ayaa muujinaya inay ku labisan yihiin tuuto lagu laray calanka buluugga ee Soomaaliya iyo sidoo kale calanka dadka deegaanka ee farasku ku sawiran yahay. Waxay ku hanjabeen inay isku diyaariyeen duulaan walba oo Somaliland qaado, waxayna sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in Somaliland ay deegaankooda xoog ku haysato. Deegaanada ayaa waxaa looga dhawaaqay in laga dhisayo maamulka Qaatumo. Magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Caynna waxaa laga taagay calanka buluugga ee Soomaaliya iyo calanka dadka deegaanka ee Qaatumo. Taasina waxay ka dhigan tahay marnaba inaan la aqbali doonin in si toosa loo hor istaago maamulka deegaanadaasi. Garaadyada iyo odayaasha dhaqanku waxay wadaan kulamadii ugu horreysay ee yeelanayaan, waxaase loo iska ogyahay go'aanada ka soo bixi kara kulamadaasi oo mar horeba la ogaaday. Marka la fiiriyo qaabka loogu xardhay calanka buluugga ee Soomaaliya iyo kan Qaatumo goobta shirku ka socdo, waxay si toosa u diraysaa fariin ah inay ka heshiiyeen mar horeba garaadyadu go'aanka ay qaadanayaan oo ah in si toosa loogu dhawaaqo in maamul iyagu ay leeyihiin ay dhisteen oo ay samaysanayaan, taas oo meesha ka saaraysa caqabad walba oo xilligan deegaanadaas hortaagan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu sheegay inay isku diyaariyeen dagaalka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa hoosta ka xariiqay dagaalkaas inuu noqonayo mid saameeya siyaasadda Puntland iyo tan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ka sheegay fagaare ku yaalla magaalada Boosaaso in dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay la soo shaqeeyeen aysan iyaga u abaalgudin, taas beddelkeedna ayba ugu horreyso dhinacyada weerarka ku ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay dadka reer Puntland inay haystaan laba dekedood iyo deegaano badan oo dhaqaale leh, islamarkaana ay muhiim tahay inay isku diyaariyaan dagaal ay la gelayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka ee Deni ay isdiidan yihiin ayaa sheegay in wax dagaala aysan la geli doonin dhankaas iyo Siciid Cabdulaahi Deni, garabkiisana aysan istaagi doonin. Warka Warqabad TV waa intaas, nabadgelyo.